War annaga maxaa annaga furin maxaa naga dhigay?
Ii kaadi, War bal ii kaadi annaga inaad ii kaadi.
Furintu waa furintu waa Berbere iyo Hargeyse.
Walaalay, ii kaadi de hadalkaan uu weydiiyey ninkii. Inaadeer soo dhawow. Waa la tuuray qofkii. Furin baa laga dhigayaa dad yar aad u liito, inaga aad u liita baa caqliyad noocaasa lagu soo shubaya. Wallaahi bilaahi watallaahi, ilaahay baan ku dhartay, xitaa dadaan dad waaweyn moodayay saaka waa ku kala qaybsano, waa iscayna iyo maantaba furin baa laga dhigayaa. Bow furin baa laga dhigaya, hooyadin baa furin laga dhigaya ama iftada hooyadii furinta hadda ama iyagaa janno hurdaya. Tayada hadday furin noqoto, tooda maxay noqonaysaa?
Maxaa dhacay?
Maxamed Darwiishow, narrative-kan iyo caqliyadda la gadayo dadkeena lagu shubay, eeg innagu dhulkeena Innagaa joognaa.
Anaa kuu sheegay.
Furina maaha furin, waxa ah ninka beeska military siiye Yuhuudda. Berbera furina.
Xuutigu Weerarayo xuutigu xuutigu weerarayo.
Oo Hargeysaa Furina, not Laascaanood iyo waqooyi Britona. Meesha furinta oo waqooyi galbeed waa Berberiya Hargeysa.
Wallahi Inaadeer waa nacam. Inaadeer labadaasaa furin.
Dadka yaa been laydin sheegin.
Inaadeer furin waa halkaa. Furin haddii la doonayo waa meesha saldhigu yahay, targetku yahay.
Annagu Shaqadeenu awalba sirdoon baan ahayn, haddana sirdoon baan isu bedelnay, sababtoo ah Qatar iyo Sacuudigu waxay yidhahdeen 15,000 oo qof oo sirdoonaan rabnaa. Annagu shaqadaanu qabanayna waxa weeye toosh baanu wadanaa, halkaasaan wax ku ifinaynaa. Annagu dagaalada beri baan ka nahay, wixii balaayadii wax doonaysa waa u ifinaynaa. Bumbadii Israa'iil baa bariga dhexe timid. Bumbadii Israa'iilna waxaa haya caalamka indhaheedii oo dhan. Annaguna caalamka indhahii qoladiina tirada nahag waa hagaynaa, halkii waa tusaynaa, ma garata? Annagu shaqadayada waa naqaanaa. Sirdoonka Soomaaliya annagaa samaynay, annaga iyo samaroonkuba aad baan ugu dheeraynaa sirdoonka iyo marka annagu waxaan wadanaa kaamarooyin badan. Meesha caalamku meeshay ku jeeda ma hadba dhinaca ay ka qalloocdo ma dhinaca kale tusaynaa. Marka annagu shaqadayada waa haysanaa. Balaayana ma qabno, balaayana ma qabno, buulkeenaan joognaa. Xurdadu haddayna soo wacaan halkee
Dadka wacyigeliya maya narrative-kan la gadayo dhulkiinu furin buu noqonaya. Haa, ciidam waxaana dadka ka wacyigeliya waa qodob. Qodobka labaad, dadkiina baraarujiya oo
Dee idinkaaba xanaaqaye, maxaa furinta idinkaas ku wacanaya? Sodika leexa ma noqonayno, wax yeelaynaa, sodika wada muraar dilaacaya. Annagaa ale furin baanu wadnaa, toosh baanu wadnaa, laydhkii baanu wadnaa, kaamaradii xurdidaanu wadnaa, tii Sacuudigaan wadnaa, tii Ukraine baan wadnaa, tii Spain baan wadnaa. Waxaanu ku aadinaynaa tooshashka faraha.
Maya, shaqo badan baa inaga inoo taallaba. Haa, meel walba warka waa gaarsiinayna. Meel walba warka waa gaarsiinayna.
UK, saaxiib, su-aal baa ku weydiinaya quruxdaydii. Su-aasha ku weydiinaya waa sida: ninka kuleh furin noqon mayno annagu oo haddana kuleh Hargeysaan aadayaa, mawaalaya horta mise meel qabaa?
Badan baa bilaabatay. Horta anigu aad baan u support garaynayaa. Welcome to Israel, kusoo dhawow Berbera. Cabdullahi baan u dhiibaynaa. Istaraatiijiyadii weeye qaranka waa ictiraaftay. Halkan waa loo baahan yahay, mandaqadan muddo badan baa loo baahnaa. Marka Israa'iil waa in la soo dhaweeyo, xulufadeeda ka daba timid oo tooshka wadatana dee meesha Israa'iil degta way taqaanaa. Marka anigu mandaqadan waa mandaqad wanaagsan. Aad baan Isaaqu guushay gaareen 40 sano uga hambalyaynaynaa. Nabadgelyada iyo bumbada ay noo soo qaadeen waa uga hambalyaynaynaa. Bumbada laftigeeda gaanjadeeda cidda wadata ma naqaan. Ma Ukraine baa gaanjadii wada, ma Israa'iil baa wada, ma Iran baa wada, ma Ruushkaa wada? Xitaa bumbadan gaanjadeeda dowlad kalaa wadata. Marka anagu gaanjadaas ilaa bumbada iyo gaanjada.
UK, dadkana aad taqaanid jileecood iyo baroortooda, dadka aad u jilicsan. 800 8 bilood baa layna duqeynayo, ax lagama odhan Laascaano. Ilaahay baan kugu dhashay, reerka aad taqaanid, reer ciidanka fasaxa bacayo hoogay oo hal Xutiyiintu gantaalla kusoo gantay, maxaad ka malaynaysaa? Adkaysi male. Wax waa laablakac, waa caadifad, waa marqaan, waa been, waa brobagando. Waxa weeye meel u socda mataqaan, bambaday soo qaateen ayagay ku qarxaysaa, keligood bayna ku tahay. Hambalyaana leeyahay ma ilaa iyo maalintii soodsoodaa la maxay la ictiraafay, ilaa iyo maanta xasuuq iyo dagaal iyo gaajo iyo macluul baa ka jirta. Ayagana in badan bay Soomaali ololeysay oo koonfuri ololeysay, maanta ayay
Weligaa ma maqashay Israa'iil baa meel dhibaata ka dhacday laba booyadood biyaa geysay?
Weligay ma maqal, noloshay ma maqal meel bay
Ma maqasho weligaa qamandil dhacay bay Israa'iil waxay siisay dad dhibaataysan?
Dad bay leysay, dad bay macaluulisay mooyaan dad bay wax tartay noloshay ma maqal. Laakiin mid baa kuu sheegaya saaxiib, dhegeyso. Waxa weeyaan balambalkii iyo hooggii bay u yeedheen, barwaaqadii bay xejin waayeen, nabadii bay xejin waayeen. Midda kale, nafsiga waagii hore baa layidhi diin baa sida jira, laakiin haddeer tukaa sida daqiiqad buu saa u duulayaa.
Maahan, eg, Isaaqu ma fahansana waxan. Waxay u qabaan Israa'iil inay ka jeceshahay qasaa.
Wiilka Qase jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garawo jooga iyo ka Israa'iil ma kala jecla. Israa'iil waxba protecti maahan, Israa'iil waxba ilaaliso.
Israa'iil danteeda dhan waxa weeye dadkeeda inay dhibaatada ka soo
May baldaruusha ku dhibay Cabdillahi baa siinay, Cabdillahi baa ku dhiibaya inaabti. Eg, Israa'iil macnaheedu waxa weeye xaggee spaceka aan ka duulaya waa xaggee? Adu waxaad rabtaa Israa'iil inay ku ilaali, Israa'iil kuma ilaalinayso. Waa inaa intaa fahantaa. Waa la ictiraaf, okay, waa lagu ictiraafay. Israa'iil waddanka way soo degtay. How many people cadowa Israa'iil leedahay? Haddayse weerar qaada, yaa ka falcelinaya? Hal gantaal haddii caawa xurdudu soo turta, ma haysataa raadaalkii kaa qabanayay? Hal raadaal Israa'iil ma ku siisay? Ma ku tiri labada raadaal midna Berbera dhiga, midna airportka dhigo? May ku dhihin. Hoos bay soo degtay, underground bay samaysatay, alaab bay dhigatay, qalab bay dhigatay, gudahay degan tahay. Xitaa iyadu kor ma degana, gudahay degan tahay, undergroundkay degan tahay, gudaha hoose, gudahay alaabteedii oo dhan ku xaraysatay. Adiga masallaha fadhidaa waa qaylaysan, qaranka waa la ictiraafay.
Odayga Faysal caawa oo hadle, Faysal ma Faysal?
Faysal uu ka xun yahay, waa arkay, waa dadka soo dhaweynaya ma. Adigu waxaad ku haysaa Cabdullahi balukaa deeqo, waa la ictiraafay. Okay, Israa'iil for example ba caawa way duushay. Dagaalku horta, dagaalku in yar buu ku bilowday ciddi caaradeed. Sacuudiga hadda waxay rabaan Boosta inay duqeeyaan ama Berbera wax kusoo turtuuraan oo cararaan, Boosasana ay duqeeyaan oo saldhigyada Imaaraadka ku turtuuraan.
UK Ninkii goonigoosodka Yaman ahaaba Berbera soo galay, waa maastii inuu Sacuudigu duqeeyo.
Sacuudigu maya, wuxuu daba socdaa alaabba maalin dhow waxa laga soo qaaday qoladii Majeerteen ba maalin dhow waxa ku dhacaysa danayo nabad danayo bawa naga qaba diyaaraddaa soo socota. Maalin dhow waxay soo qaateen alaab Imaaraadka, wuxuu soo qaaday alaabtii Yaman buu intuu kasoo buuxiyey doon buu Boosta kasoo xiray. Marka Sacuudigu way daba socdaan, waxay yidhahdeen Imaaraadka xerooyinkiisa waa burburinaynaa. Marka hadda ilaa habeen hore ilaa daraa Turkiga ka celinaya, ilaa Turkiga u kaadi Turkiga ku kala dhex jiray.
Ninkii goonigoosashada ahaa sida Ciro oo kale Berbere ma gelin miya? Waxaase wararku taasi qorayaan.
Maya, Waxaa ishaya Imaaraadka iyo Sacuudiga hadda ishaya. Imaaraadku xeryooyinka meesha uu ku leeyahay raba Sacuudigu inuu duqeeyo. Wali horta intaa dadku fahmaan xaggee Imaaraadku marka Soomaaliya xero ku leeyahay. Laba xeruu leeyahay: xero Berbere uu ka degay oo DP World iyo Boosaasu xero ka degay oo DP World oo hoos timaada. Labada xeruu degay. Marka wuxuu rabaa Sacuudigu xeraha inuu duqeeyo. Waa wuxuu leeyahay Xasan, waxaad ku dhawaaqdaa Soomaaliya saan lay oran Sacuudigu Soomaaliya ku xadgudbay, Soomaaliya Imaaraadku ha ka baxeen. Intaasuu ku yiri Xasan markuu ugu yeedhay, waxaad ku tirahdaa Imaaraadku Soomaaliya ha ka baxeen, haddii ka bixi waayaan anaa duqeynaya. Marka qolyahan Ma Jeerteen Imaaraadku wuu duqeynaya meelahan xarumaha ay ku leedahay. Shacabka waxba uma sheegin, shacabka dad masaakiin, xerada meesha xeryaha ay ku leedahay. Marka hadday Imaaraadku duqeey, intuu soo duulo Sacuudigu Imaaraadka duqeeyo, halkaas saddex madfac ku rido, haddana soo duulo Berbere saddex ku dhufto, Israa'iil say u socotay xurdida duqeynaysaa oo Israa'iil Imaaraad Sacuudiga duqeynaysa toos waxay u duqeynaysaa Yaman iyo xurdida Yaman. Marka Israa'iil duqeysa ay 10 ama 20 ku rido Yaman, xaggee duqeynayaan mataqaanaa? Berbera, meesha Israa'iil ka soo kacday. Isaaqi iyagoo qaylayo masalihii fadhiya leh 50 blastigoo gantaalo halkii minid wuxuu gooyaa 1500 oo mayl. 50 gantaal hadday kusoo dhacaan, hal raadaal oo laba gantaal ka qabtana ma haystaan. Haye, halka mare saddex gantaal kusoo dhacaan, saddex qura, wallaahi bilaahi qayladooda iyo cabaadkooda asasiina soo wada fadhiisanayaan, yaa naga soo gaaray. Marka
Mahaadha qololbaaba soo furan lahayn, falaqan biheli lahayn, Xutiyiintu waaba raageenba.
Waa salaamaya dhammaantiinba UK iyo Darwiishada iyo dhammaan inta saaranba. Horta waxaad moodaa doodiina in wax isbarbaryaaca fara badan ka muuqdo oo wax weeyaan moodo.
Aduu maxaad ahay? Aduu maxaad xagaad ka hadli uno?
Waa qoladii Garxajis ictiraafka keentay buurka.
Ma tiim nafaqa, tiim nafaqa.
Tiim nafaqa weeye, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan kolley anigu dhowr qodob baan doonaya inaan dul istaago, hadalka inaan badiyana ma jecli. Kow, bal waxaan ku horeynayaa bal Soomaalidan loo baaqayo. Bal Soomaali maanta dee Somaliland intay soo weerarto 7 milyan waxa weeyaan oo Somaliland intay soo weerarto qabsan karta Soomaali midaysan ma jirta? Oo awoodeedii iyo ciidankeedii ma jirta? Waa maya. Soomaali midaysanna ma jirto. Soomaali aan maanta ka baqayno oo waxa weeyaan aan isleenahay Soomaali baa idin soo weeraraysa, horta meesha ma taalo. Somalilantan aad cabsida gelinaysaane aad leedihiin waxaa idin soo weeraraysa Xuutiyiin, horta markii hore baa anagu dagaal kamaanaa bixin ilaa waxay 1980-kii ilaa hadda dagaal baa nagu socdaa. Intaana dagaal baanu ku jirnaa, maantana dagaal baanu ku jirnaa. Horta dagaal dee cidda looga sheekeynayanu ma garanayo. Dagaal cidda looga sheekeynaya ma garanayo. Marka intaan ka gudbo, kolley anigu shakhsiyan Dee waa xaaladda waan dareemayaa Soomaaliya maanta ku jirto. Anu aad baan uga xumay shakhsiyan Soomaaliya xaaladda ku jirto, laakiin halkaa maxaa geeyey? Halkaa waxaa geeyey innagaa geynay, Soomaali baa geysay, Soomaali baa isnacday, Soomaali way isma jecla. Intiinan xaggan saaran baa ugu horeysa oo aad isku nacab oo qabiil caabuda. Marka walaalayaalow, Soomaalida u yeedhanaysaan xaggee joogtaa? Soomaalidana u baaqaysaan xaggee joogtaa? Soomaali walaal waxa weeyaan Soomaali way ku daysay. Aan kala wuxuu yidhi aan kala quusan, aan kala qooma lahaano. War shalay anaa jeclaa inay Soomaali isku timaado, shalay anigaa Soomaali isku keenay. Maantana waxa weeyaan Soomaali dee Ilaahay baa saa u gartay, iyadana iyadaasaa isku gashay. Hadda walaal maanta Somaliland inay Yuhuud u gasho, anu aad baan ugu taageeraya. Sababtana waa idiin sheegaya. Soomaali waxaad moodaa in de marka hore dee afun ka tahay Soomaali weynimadu ama Soomaali weyn la raadiyo afkumayna ka watay, laakiin qof kast qofna shakhsiyan way yaryihiin. Boqolkii waxaan odhan karaa 0.001 ayaa ku jirta Soomaalinimadu ay ka go'an tahay. Intayna kale waa waxa waa afkaynaga tahay. Soomaali cid raadin karta iyo cid go'aan ka qaadatay iyo qof nafhurnimo sameeyey ma jirto. Waxa weeye madaxweynaha iminka Suuriya jooga ee hadda cusub garbajiif buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa kama qaxin, halkaasuu kusoo rafaaday. Suuriya inay wax hesho ayuu isku dayey, wuu soo dhabar adeegay. Laakiin hal qof intiina meesha ku jira ma jirta Soomaalinimo.
Ilaahay khayr hay sidee naga dejisaan kaa yaa i dejiyey? Bismillah, caabud ah Ilaahay baan caabudnaa in adeero hina gaalaysiin. Subxaanaka ya cadiim.
Yiri ninkii maxaa u tuurteen? Waa yar mashquulsanaa.
Caabudaya qabiila la caabudaya balaayo ka
Yaadheen, salaamu calaykum.
War qarankii weeyaane, qarankii weeyaan. Calaykum asalaam.
Maxaa Qaranka u tuurteen? Dee qaranka waynu ka gubi lahayna, maxaa u tuurteen? Waynu qancin lahaynoo isagoo maqsuudaba caawa seexan lahaaya.
Baa jooga dee geesis, bal geesiyo waxqabad ma ka roontahay? Anigu dee caawa su'aalo badan baa isweydiinayaa, gobol baa ii dhaca. Xasan Sheekh Maxamuud meye yaa arkay?
Ah, war bardayga waa soo noqdeen.
Maxaa dadka loo tuuray dooda? Marka hore qofka lama soo qabta haddana doodeeda xamilayn.
Asalaamu calaykum.
Ku soo celiya, walaahi waan maqlay, ayaa ku tuuray, anaa ku soo celiya.
Ha, mee waan soo gabagabaynayaa, dhowr qodob baan doonaya dul istaago.
Daayo odaga ha tuurinine, kuwa xilka hayo, maxaa qaldan?
Geesi
Ha, waa mahadsanta. Ha.
Bal soona koob, soona koob, kuna soco.
Waa soo koob.
Anigu xilba Ma haye ee dadka xilalka haya qolka dadkaan ka tuurinin, ka qaado inaabti ka qaado dadka xilalka ka qaado.
Dagaalka walaahi kun jeer baa la tuur, dadka dhan baa la tuurturay, anaa soo celinaya.
Qof mas-uula mooyaane ha u dhiiban dadkaan xamili karin doodaha. War ku soco nafaqoy.
Ha, mee anigu ujeedada ugu weyn aan doonaya inaan u sheego, war Soomaali kolley aan maanta dee Soomaali dee la raadinayo maanta soo dhalanaysaa ma jirto. Soomaali xaalad cid kasta way ka dheregsan tahay, Soomaali xaaladday ku sugan tahay. Anigu shakhsiya kuma faraxsani, laakiin maanta Soomaali haddii ay dee dhexdeeda isjeclaan weyday, ayadu qabyaalad iyo munaafaqad iyo waxa weeyaan ay iskula dhex jirto, war nin kastaba gurigaaga ha ku qaado, nin kastaba gurigaaga ha ku qaado. Maanta waxa weeyaan deegaanka Somaliland annagaa degan, annagaa u tashanay, ciidan doonna annagaa keenayna, consequencekeedana annagaa qaadanayna oo u bareernay inaan Israa'iil keenno.
Maxaad marka adigu deegaamada kale iyo qariiradaha kale day, maxaad qariiradaha kale iyo deegaamada kale iyo Soomaalida kale, haddaad Soomaali ka cararayso aadan Soomaali rabin, Soomaalina ayan ku rabin, wax israbaana jirin, maxaad deegaamada kale iyo qariiradaha kale u gudbisanaysaa ee u sheeganaysaa?
Waxa weeyaan maanta Somaliland anigu walaal waxaan u aqaanaa, anigu de uma aqaano qabiil, anigu waxaan u aqaanaa deegaan, dhul baan u aqaanaa Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland walaal waa dhul taariikhi oo taariikh oo xuduud caalami oo la yaqaano maaha. Waxaan halkan ka sheegayo aan de waa wax adduunka ogyahay dhulkeeda iyo taariikhdeedaba. Marka walaal waxa weeyaan Somaliland dee kolley anigu waxaan dowladnimo aan ku raadinay intaas sano waa Somaliland. Mabda'ayguna walaal maana qarsan, iminkana ma qarsan mayno. Somaliland waan naqaanaa xuduudaheeda.
Somaliland gooni goosadka Adigoo Isaaqaa raadinaya, maya Isaaq baa markaa dhulka iska leh.
However aad ii sheegayso guddoomiyaha baarlamaanka Misaaq ba.
Haddii aad leedahay guddoomiyaha baarlamaanku ma Isaaq baa, maya Isaaq maaha, laakiin adiga laftigaagu kuwa gooni gobonimo doonka doonaya oo fara badan baa Muqdisho jooga. Guddoomiyaha maxkamadda saraa jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa jooga, wasiirka maaliyaddaa jooga, baarlamaan baa kaa jooga. Marka adigu markee waalan tahay Soomaali waxaad kaga
Gudoomiyaha.